لهم عذاب شديد.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati alwaaqica. Waxaa noo dambeysay ka warramidda laga warramayo dadkii bacfiga beeniyey iyo soo bixinta markii la dhinto kadib. Uma inakum ayuha adaaluuna almukadibuun la aakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiim hada nuzulum yowma addiin. Dadkii beeniyey marka bacfiga waxaa lagu abaalmariyey naar, shajaratu zaquum inay ka cunayaan, caloosha ka buuxinayaan, biyo kululna iskaga dejinayaan, oo markaa caloosha intay googo'do midhiciradii ay gadaal ka baxayaan, cabitaankoodana cabitaan ay ka biyihii ka wabxayaan oo ka dhargayaan ma ahan, waa cabitaan ay maaragtay cudur ah oo sida xoolaha huyaamka qaba maradka aysan dhargin ilaa ay ku dhintaan, geelaasoo kale cudurkiisaa ku dhacay. Kaas marka waxaa la yidhahdaa nusulum yowma addiin. Martisoorka iyo soo dhoweynta waa naartaas. Meesha dadka mu'miniinta laga yidhi kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusulan, jannaatulfirdows ayaga lagu soo dhoweynayaa. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Ilaahay wuxuu maaragtay qirayaa soo bixidda dambe, kuwii beeniyeyna ayagana waa la radinayaa oo yidhi aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Naxnu khalaqnaakum, alla wuxuu yidhi annagaa idin abuurnay oo abuuristiinna idinkoon waxba ahayn ayaan mani idinka abuurnay. Falowlaa tusadiquun, ma rumaysaan bacfiga? Mar haddii laydin bilaabay idinkoon waxba ahayn in laydin soo celiyo waa ka sii awleysan tahay. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Naxnu khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay oo abuuritaankiina bilownay idinkoon waxba ahayn. Ilaahaas marka bilaabay miyuusa soo celi karin? Falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan bacfiga? Daliil marka ilaahay inuu maarata awood u leeyahay baa aayaadka ka dambeeya o dhan adilow tusinaysa ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Afa ra'aytum, bal ka warrama, maa tumnuuna, waxa aad tuuraysaan manida oo riximka haweenta aad ku tuuraysaan. A antum adinka miyaa takhluquunahu, dad ka abuuray ka soo saaray, am naxnu lkhaaliquuna, mase annagaa ka soo saarnay dad? Manidan adiga dhibka kugu haysa oo shahwada iyo xanuunka baa ilaahay wax ka abuuray, markaasuu ka soo saaray bini aadamka hadda soconaya oo maraaxil soo maray. Adinka miyaa iskale marka hawshaas? Afa ra'aytum maa tumnuuna, waxa aad tuuraysaan bal ka warrama oo riximka haweenka aad ku tuuraysaan. A antum takhluquunahu, ma idinkaa abuuray manidaas oo bashar ka soo saaray ama xayawaan kale ka soo saaray? Am naxnu alkhaaliquun, mase annagaa abuurnay oo khalqi sawi ah ka dhignay? Jawaabtu waxay tahay ilaah baa abuuray, cid ku haysata male. Naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiina. Naxnu qadarnaa baynakum, annaga ayaa dhexdiinna ku qadarnay almowta geeri. Qof walba ilaahay baa ku qadaray Inuu dhimanayo wakhti baa loogu talagalay, cumri kala duwan. Minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur uma litabluguu ashuddakum uma litakunuu shuyuukhan. Qofaa yaraan ku dhimanaya isagoo dhicisoon gaarinba dhammays, midaa wuxuu ku dhimanaya markii umushiiba ay dhasho, umushii ku dhimanaya, midaa 2 jir, 3 jir, 4 jir, midba si, midaa weynin ku dhimanaya, midaa cantatab gaaraya iyo odaynimo iyo duqnimo isagoo waxba kala ogeyn. Ilaaha marka qadaray mowdka oo qofka ajal mucayanaha loogu talagalay. Naxnu qadarnaa baynakum almowta, dhexdiinna annagaa ku qadarnay geerida. Aayadahaas aan akhrinaana daliil u ah macnahaas, oo Ilaahay wixii ugu talagalay laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, wax ay ka hormari karaan ama ka dib dhici karaan ma leh. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, nalagama hormari karo oo geeridaas aan ku qadarnay cid ka hormari karta oo ka hor dhiman karta ama ka dib dhiman karta wixii Ilaahay ku qadara ma jirto. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, yacni qolo naga hormari karta sidaan ku qadarnay oo horumarid iyo dibmarid midna ma jirto. Ilaahay wax cajsi geli kara ma leh, oo haddii laga hormaro ama laga dib maro cajsi baa la geliyey, marka taas ma jiro. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, kuwa laga hormari karana ma nihin. Calaa an nubadila amhaalakum, inaan idinku bedelno kuwa idinka idinla mida. Marka idinka laydin dilo in kuwa noociinoo kale la keeno. Calaa an nubadila amhaalakum, naxnu qadarnaa baynakum almowta calaa an nubadila amhaalakum. Mowtka annagaa idinku qadarnay inaan idinku bedelno idinka kuwa idinla mida. Wa nunshi'akum, inaan abuurno, fii maa laa taclamuuna, waxayda idinku ogeynina oo sifaad iyo axwaal kala duwan baan idinku abuurayna. Kaas waa macne oo calaa an nubadila kuma tacalluqayso wamaa naxnu bimasbuuqiin, ee waxay la socotaa naxnu qadarnaa baynakum almowta calaa an nubadila amhaalakum. Qadarnaa marka waa laba macnay leedahay. Qadarnaa baynakum almowt waa ku qadarnay. Waxaa kaloo jira tafsiir kale oo dhahaya naxnu qadarnaa baynakum almowt qadaynaa wa katabnaa, annagaa qornay oo waxaan maaragtay ku qornay mowdka khalqigoo dhan inay soo marayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Inta kale inay dhimanayaana tusinaysaa. Calaa an nubadila marka waxay ku tacalluqaysaa wamaa naxnu bimasbuuqiina calaa an nubadila amhaalakum, nagama hormari kartaan inaan idinku bedelno kuwa idinla mida, kama hormari kartaan. Tafsiirkaasna waa jira. Marka mowdka Ilaahay baa qadaray, cid ka hormari kartana ma leh. Ilaahay inuu idinkoo kale idinku bedelo markii idinka laydin baabiyo noociinoo kale, in yasha yudhibkum wayaأti biaakhariin, Qur-aanka waa ku timid. Calaa an nubadila amhaalakum, adinka kuwa idinla mida inaan idinku bedelno nagama hormari kartaan. Wa nunshi'akum fii maa laa taclamuun, iyo inaan idinka abuurno waxaadan ogeynina. Walaqad calimtum, waxaabaad og tihiin annash'ata aluulaa, bilowgii hore wixii laydinka abuuray waa og tihiin. Falowlaa tadakkaruuna, marka abuuristaas hore aada ogeydeen maad ku cibro qaadataan oo ku xasuusataan soo noolaynta dambe oo laydin soo celinayo.
Bacda almowt, aakhiro. Walaqad calimtum annash'ata aluulaa, waxaad ogtihiin bilowgii hore oo Ilaahay uu idi abuuray cadam adinkoo ahaay, ka bacdi markii laydi abuuray maqal iyo arag iyo qalbi laydin yeelay. Falowlaa tadakkaruuna, maad ku garataan marka Allihii bilowgii hore bilaabay soo celintiisa inuu awoodo ay weliba ka fududdahay. Marka waa qiyaas iyo ariiqi alawlaa, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Afara'aytum maa taxruhuuna a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Waa daliil kale oo awoodda Rabbina tusinaya. Waxa aan beeranayno, abuur baa meel lagu ridayaa, abuurkaas meesha lagu riday aduu ma soo dhalin, ma soo barbaarin, ma dhammaystirin ilaa uu ka bislaado. Maalinba marxaluu joogay. Badarka markii meeshaan lagu rido waxaa laga yaaba mudduu ku jiray, roobkii baa ku da'ay ama waa la waraabiyey. Aduu intaasaa leedahay bis inaad waraabisid. Markaa waraabisid in intaan meesha la geliyey ama xabaddan ma adigaa dhulka inta geliyey, soo dhaliyey, barbaariyey, bisleeyey, midabkan iyo dhadhankan u yeelay? Waa cajaa'ib wey tusinaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodda maaragtay uu leeyahay. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxruhuuna, wax aad beeranaysaan, wax aad abuuraysaan oo aad maaragtay badarkii iyo waxyaalihii kaleoo dhulka ka soo baxayay. Afara'aytum maa taxruhuun, waxa aad beeranaysaan bal ka warrama, oo dhulka inta xarfigu waa dhulka inta la kiciyo, la faago, wax la gelinayo abuurkii. A antum tasracuunahu, ma idinkaa soo dhalinaya oo dhulka ka soo dhalinaya, am naxnu zaaricuun, mase annaga ka soo dhalinayna oo ka dhigayna zarci iyo wax miro geedkiisi intuu ka baxay u dheeraaday. A antum tasracuunahu, wixii aad beerteen ma idinkaa soo dhalinaya, am naxnu zaaricuun, mase annagaa soo dhalinayna? Ilahay baa soo dhalinaya. Ma awood uma lihin, tabartaasna ma lihin, ma lihin maaragtay awood aan ku soo bixinno ma lihin. Adig abuurkaa oo kale oo marka la bilaabay oo manidii bay la mid tahay halkan dhulka wax la geliyey, kabacdina manidiiyaa soo martay intaasoo marxalo, isku beddesha dhiig, dhiiggii isku beddelay maaragtay cad hiliba, kabacdi lafo iyo maaragtay la saaray, xubno loo yeelay, maaragtay la geliyey ruux, kabacdi laf iyo maqaar iyo laysi saaray, kabacdina khalqi aakhar baa laga dhigay. Intaasna uurkuu ku jiray oo meeshaasa lagu masruufayey, lagu dhaqaalaynayey. Badarkaana waa sidoo kale, dhulkiibuu ku jiraa calooshii hooyadoo kale ah. Markii loogu talagalo soo baxaya, markaa kabacdi haddana dheeraanaya, bislaanaya, dhadhan iyo raa'ixa uu loo yeelay. Wax maarata wax ka qaban karna ma ahan. Low nashaa'u, haddii aan doonno, la jacalnaahu, zarcigaas waxaan ka dhigi lahayn xutaaman, burbur. Fadaltum, markaasaad ahaan lahaydeen, tafakkahuuna, kuwa la yaabanoo la ama kaagsan. Abuurkii soo baxay oo hadda eber laga dhigay baa la fakaraysaan, la maaragtay shallaytoonaysaan, oo waxaa leedihiin innaa la muqramuuna, waa nala qaameeyey. Muqramuun, culays iyo waxaa nala saaray xoolo. Bal naxnu maxruumuun, waaba nalaga hoojiyaba inaan maarata badarkan isticmaalno, cunno, waa naloo diido, waa la baabi'iyey, musiibaa ku timid, waa gubtay eber.
Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa biyo ka badan haddii maaragtay ay ku dhacaan abuurkii waa fasahaaday. Marmar dabaylaa ku imaanaysa kulul, eber bay ka dhigaysaa. Maxaa ka qaban kartaa markaa? Ama kaag iyo tacajub baa leedahay, saasay ugu dhacdo, waa khasaaray, beertii waa iga bacday sanadkan, waa ku khasaaray, deymaa galay, innaa la muqramuun, waa sidaas qaraamada w. Low nashaau haddaan doonno la jacalnaahu zarcigii waxaan ka yeeli lahayn xutaaman burbur, fadaltum markaasa ahaa lahaydeen tafakkahuuna kuwa la tacajubsanoo la yaaban, la amakaagsan, la qoomamaynaya wixii ku dhacay. Innaa la muqramuun, markaasaa waxaa leedihiin annagu waa qaamownay, dayn iyo qaraamo iyo culays baana saaran, wixii meeshaana ku ba'een, kharashna waana galay. Bal naxnu maxruumuun, bal waaba nalaga xarimay in aan maaragtay goosanno. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Waa mid saddexaad, daliil kale oo tusinaya Ilaahay awooddiisa. Afara'aytum bal ka warrama almaa'a biyaha aladii tashrabuuna aada cabaysaan, a antum anzaltumuuhu maadinkaa ka soo dejiyo biyahaas roobka min almusni daruurta, am naxnu lmunziluun, mase annagaa ka soo dejinnay? Qof dhihi kara male annagaa ka soo dejinnay. Ilaahay baa soo dejiyey oo u qaybiyey koonkan roobkaas. Marka haddii la waayo nolol ma jirto, dad iyo dunyo iyo dugaag waa dhammaanaya. Afara'aytum ulmaa'a biyaha ka warrama aladii tashrabuuna aada cabaysaan, a antum anzaltumuuhu maadinkaa ka soo dejiye biyahaas min almusni daruurta, am naxnu lmunziluun, mase annagaa ka soo dejinnay? Am naxnu lmunziluun, bal naxnu lmunziluun waa macnaheed. Amta waa bal, annagaa soo dejinnay. Ilahaas markaa soo dejiye biyahaas oo dhulka u geliyey, weliba dhulkii kaydaa looga dhigay, hadduu dhulku fuuqsado eber. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Biyihii dhulka hadday galaanoo ku quusaan oo hoos sii tagaan, yaa biyo macaan idiin keenaya? Ma jirto. Laakiin Ilaahay dhulku biyihii geliyey, kayd baa laga dhigay. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an faaskannaahu fi lardi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Inaan la tagnana waa awoodnaa. Aduu marka waxaa leedahay ceel baan qotay, meeshaan biyo kala soo baxay, biyahan waaba lagu geliyaba, aduu qodo marka lagugu talagalay, shaqadii iyo camiridii adduunyada lagugu talagalay. Laakiin maaddadan biyaha ama maaddadan badarka iyo xabaddan ma haysatid. Hal xabo wax abuuri kara ma leh oo masaga ama galley, hal xabo. Bini aadamku wuxuu leeyahay taxliil iyo takfiir, shayga inuu furfuro oo badiyo, tuu abuuro wax ka soo baxa beero, laakiin xabadda ma keeni karo maaddadaas. Biyahana waa sidoo kale, wax biyo cirka ka soo dejiyey adduunka dhan hadda isku tago ma leh, dhibic rooba lama keeni karo. Ilaahay baa keenay, waana lagu abaal sheeganaya. Low nashaau haddaan doonnuu yidhi Alleh, jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn biyihii ujaajan kuwa kharaar oo macaanku waa nicmo Ilaahay dadka uu siiyey. Biyahan cirka laga soo dejiyo xareedda ah oo dhulka laguu geliyey, haddii kharaar laga dhigo Ilahay waa awoodi karaa sida badda oo kale. Waxba marka nolol ma jirto. Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu ujaajan, biyahaas waxaan ka dhigi lahayn kuwa kharaar oo muri ah oon u suubanaday in la cabo ama wax lagu beerto. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruun, nicmadaas Rabbi maa ku shukrisaan?
Ilaah idiin soo dejiyey biyahaas macaan. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajaratahaa am naxnu lmunshi'uun. Waa daliil afraad. Afara'aytum bal ka warrama annaara dabka allatii dabka tuuruuna aada hursanaysaan oo shidanaysaan, oo ama madagta lagala soo baxayo ama meelaha qaarkood kayd baa loo sameeyey oo biyihii maaragtay, waxaan u jeedaa dabkii baa meel ku kaydsan. Sida hadda waxyaalahan la isticmaalayo oo horumarka dadka uu gaaray, gaaskan dhag inta sida baabuurka furaha loogu rogayo bul dabkii meeshaana ku jiraa. Laakiin dadka baadiyaha wax isticmaalaya markaas ma gaarin horumarkaas. Laba qoray inta lasoo goosto ayaa laysku sahayaa, markaasa dab ka soo baxaya, inta loo dhigo caws iyo madag laga shidanayo. Kabriidku waa la mid hadda iyo siigarka iyo waa dab meesha ku jira, dhag ala siinaa ama kana dhash ala siinaa, dabkiiya ka soo baxaya, kayd meesha ku jira. Sida geedkanba uu dabka ugu jiro aadanaha. Marka Ilaahay waxbuu siiyey oo inuu maaragtay isagu isticmaalo adduunyadii, maadaama laga dhigay Khaliif inuu camiro, wastacmarakum fiiha. Afara'aytum annaara, ka warrama naarta allatii tuuruuna aada shidanaysaan, a antum ansha'tum shajaratahaa, ma adinkaa geeddeeda abuuray oo bilaabay, am naxnu lmunshi'uun, mase annagaa bilownay geedkan dabka la geliyey? Maadaa geliyey? Maya, Ilaahay baa geliyey. A antum ansha'tum shajarataha, abal sheegashaw, ma adinkaa geeddeedii bilaaboo abuuray, am naxnu lmunshi'uun, bal naxnu lmunshi'uun, annagaa bilownay dabkan. Naxnu jacalnaaha, dabkaas waxaan ka dhignay tadkiratan, xasuus, naarta weyn lagu xasuusto. Oo dabkan hadda wax gubaya waa tusaale la keenay adduunyada oo aakhiro naarta taalla buu ka yahay tusaale. Weliba waa jus ka mid ah 69 qaybood baa aakhiro taalla. 69 juz-an baa xagga jirta, hal juz oo ka mid ah ala soo deji. Halkaas qayb aragtay waxa ku dhimanaya ama sida wax u gubayo, maxaa u malaysaa dhow waa la dhammaystiraya. Sida naxariista Ilaahay uu soo dejiyey, 100 naxariisuu Ilaahay abuuray, hal xaba adduunyada loo soo dejiyey, halkaas xabo ayay isku naxariisanayaan khalaa'iqda dunyada, maaragtay dugaagga, waxaasoo dhan, oo hooyadu ilmaha ay ugu naxariisanaysaa qoobka inay ku dhifato ay kala ba'aysa. Waa naxariis Ilaahay geliyey hal xabo keliya. 99 hadhow lagu dhammaystiri doonaa oo aakhiro taalla kayd ah. Marka naartan waxay tusaale ka tahay midda dambe. Naxnu jacalnaaha, dabkan waxaan ka dhignay tadkiratan, xasuus iyo waano, wa mataacan iyo intifaac iyo ku raaxaysi, lilmuqwiina, dadka bannaanka jooga. Almuqwiin, aliqwaa waa alkhalaa, meesha bannaan oo dadka musaafiriinta ah ama baadiyaha degan baa baahidu aada ugu badan tahay. Magaaladu waxbay kala samaysan kartaa, laakiin dadka ugu baahida badan waa dadkaas. Naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan, waa xasuusin naarta aakhire lagu xasuusanayo kulaylkeeda, iyo mataacan lilmuqwiin, raaxo iyo waxtar iyo intifaac lilmuqwiina, dadka musaafiriinta ah ama maaragtay banka jooga. Nicamka allay marka ka mid tahay dabku waa nicmow, sida biyaha loogu nool yahay baa dabkana lagu nool yahay. Wixii wax lagu karsanayey ama wax lagu maaragtay kulaysanayay markii qabow iyo wax dhacaan dadku ay u kulaalaan.
Wax ugu qalalsadaan. Fasabbix, nasah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas noo sameeyey biyo iyo dab iyo maaragtay zarci, Allahaas tasbiix iyo tansiih iyo tacdiim, wax uusan munaasab u ahayn, laa'iq u ahayn, nuqsaan oo dhan ka huf. Bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa nasah, alcadiimi weynaay. Allaha intaas noo sameeyey, Allahaas waa inaad xumaan oo dhan ka huftaa, kamaal oo dhanna waa inaad u sugtaa. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, rabbigaagii weynaay magaciisa nasah. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur-aankii baa marka ammaantiisii iyo tilmaamihiisii la sheegaya. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum. Nujuumkaas hadda kahor waa soo marnay, wanajmi idaa hawaa markaan ka soo hadlaynay tafaasiirtii ku jirtay. Waxa uu qur-aanku u markhaati kacay in laga wado nujuumtaas qur-aanka markuu soo degayey wuxuu u soo degay in yar in yar, hadba wixii loo baahnaay, 10 aayadood, suurad, 5 aayadood, hal aayad, 23 sano ayuu marka soo degayey. Markii horena waxaa laga soo dejiyey lawxulmaxfuud, waxaa la keenay samaa dunyaa. Halkaasa marka baahidu marba waxay keento, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahrin shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaasa la soo dejiyey, hal meela la keenay, kabacdiya marka 23 sano marba wax. Marka nujuumta waa jumla oo la soo dejiyey marba in marba in. Marka waxaan ku dhaaranayaa nujuumtaas qur-aanka uu ku soo degay iyo maaragtay waqtigii uu soo degayey. Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum. Xidigahana oo lagu fasiray, laakiin tafsiirka qur-aanka la socda hadda ka dambeeya. Marka mawaaqici nujuum waa qur-aankii soo degiddiisii oo hadba wixii baahidu keenaysay ku soo degayey, nujuumtaas oo ah awqaaddii iyo soo degiddiisii baan ku dhaartay. Wa innahu laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna, haddaad og tihiin qasamkaasoo cadiimun weyn, lacadamtumuuh. Jawaabtii lowda, haddaad og tihiin dhaartaas aan ku dhaartay waa weynayn lahaydeen. Wa innahu laqasamun, waa dhaar Alla uu ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen qasamkaasoo cadiimun weyn, haddaad ogaa lahaydeen marka waa weynayn lahaydeen, lacdamtumuuhu. Inahu laqur'aanun kariim marka lagu daray inuu marka tafsiirkaas yahay mawaaqic nujuum waa aljumla annaazila min alqur'aan mawaaqicda. Inahu laqur'aanun kariim, waa qur'aan wanaagsan. Fii kitaabin maknuun, qur-aankaas Allah uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa kitaab wanaagsan oo kariim ah. Fii kitaabin maknuun, wuxuu ku dhex jiraa kitaab la ilaaliyey oo maxfuud ah, shayaadiin iyo aysan taabo karin, u tegi karin. Laa yamasuhu, aysan taabanayn, ila almudahharuun, malaa'igtii moogiye cid kaloo taabanaysa ma leh.
Malaa'igta nadaafad iyo ah. Waxaa kaloo lagu fasiray laa yamasuhu ila almutaharuun, yacni dad daahir ah oo janaabo iyo xadath alasqar iyo akbar labadaba ka daahir ah. Lafdigaasna waa jiraa oo lagu fasiray laa yamasuhu ila almutaharuun, dad maaragtay daahir ah, sida xadiiska Camr bnu Xasmi uu maaragtay anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahirun. Marka waa qof nadiif ah oo aan maaragtay qabin janaabo iyo xadath yar midba, weyse qaba. Waana qur-aanka waxay ka mid tahay weynayntiisa qofka isagoo daahir ah oo weyse qaba inuu akhriyo. Walow culammada isku qabteen qofku ma akhri karaa isagoo weyse qabin, laakiin sidaa habboon oo qur-aanka maaragtay u fiican tacdiimkiisa iyo qiimayntiisa waa in isagoo daahira qofku uu akhriyo weyse qaba. Sidaa daraaddeed waxaa la diiday qur-aanka in loola safro ilaa ardi alcadow, dhulka cadowga gaalada, makhaafata an yanaalahu alcadow. Waxaa laga cabsanaya inuu cadowgu gaaro oo xumaan ku sameeyo, ihaanaysto, jeexjeexo, ku istaago ayaa loo diiday. Marka taabashadiina waa sidoo kale. Qur-aanka marka in la ixtiraamo oo la qiimeeyo oo meel fiican la saaro, aan maaragtay hoos iyo meelaha qaarkood ihaanada laga daayo. Tanziilun, qur-aanka waxaa laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin xaggiisa laga soo dejiyey. Sida ay sheegayaan gaaladu oo ay leeyihiin waa sixir ama waa kahaano ama waa shicir ama asaatiiru alawaliin ama Nebi Maxamedaa samaystay, waxba kama jiraan. Waa tanziilun min rabbi alcaalamiin. Aayado badanana ku soo marnay oo qaarkood lagu bilaabanayay xaamiim, tanziilu lkitaab min Allahi alcasiiz alxakiim, tanziilu min xakiimin xamiid. Yani aaday u fara badnaayeen qur-aanka ku soo marnay qur-aanka xagga rabbi inuu ka soo degay. Tanziilun waxaa laga soo dejiyey qur-aanka min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiid, ma xadiidkaas qur-aankaas miyaad antum adinku mudhinuuna dhayalsanaysaan oo fududaysanaysaan, beeninaysaan? Intaba lagu fasiray. Qur-aankaas qiimaha leh oo Ilaahay uu ku dhaartay oo dad daahira mogiyo cid kale isa taabanayn, xagga rabbina laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiid, ma xadiidkaas iyo qur-aankaas sheekadaa wanaagsan miyaad antum adinku mudhinuuna fududaysanaysaan oo dhayalsanaysaan? Wa tajcaluuna risqakum, waxaad ka yeelaysaan risqigiinna meeshii aad arsaaqda Ilaahay ku shukri lahayseen, ku shukri lahaydeen, annakum tukadibuuna, inaad beenisaan waxaan Ilaahay idin siiyey oo arsaaqa oo qur-aanka laftiisa uu ka mid yahay. Wax qur-aanka maarata lagu beddesho ma leh. Waa Ilaahay koonka wuxuu ugu talagalay in lagu maamulo oo loo soo dejiyey inay ayagu ku dhaqmaan, isku xukumaan, ku kala baxaan. Wa tajcaluuna risqakum, shukra risqakum ay qaarkood ku fasireen, risqigii Ilaahay idin siiyey shukrigiisiima waxaad ka dhigteen oo ku beddesheen annakum tukadibuun, inaad beeniseen. Waxaa kaloo lagu fasiray shukrigaas ama risqiga roobkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cirka nooga soo dejiyey oo hadda aan soo marnay, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun, ayaa waxaa loo tiiriyey xidig oo waxaa la yidhi mudirnaa binawi kada wa kada, xidig fulaan baa noo roobkii noo keenay. Dirirkii markuu la degay, afagaalkii xagga aaday, Saasay yidhaahdeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam salaad subax ayuu saxaabada wuxuu ku tujiyey Xudaybiya, ayadoo roob xalay uu da'ay. Salaaddii markuu ka baxay uu nabigu khudbo u jeediyey, wuxuu ku yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma garanaysid wuxuu rabbi uu yidhi? Waxay yidhaahdeen: allah warasuuluhu aclam. Aadaabtii saxaabada, allah iyo rasuul baa garanaya wixii uu yidhi rabbi. Wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Addoommadeeda waxaa waa bariistay kuwa i rumeeyey iyo kuwa igu gaaloobay. Mu'minun bii wa kaafirun. Fa amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, qofkii yidhi waxaana lagu roobeeyey fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, fadalika mu'minun bii kaafirun bilkowkab. Anuu i rumeeyo, wuxuu ii oggolaaday roobka inaan soo dejiyey, xidigiina waa ku kufriyey, xidig waxba ma soo dejin. Wa amaa man qaala mudirnaa binawi kada wa kada, naw waa xidiga ama dhaca xilligaas ama dhasha xilliga roobkaas waxaa keenay xidigaas dhacay ama xidigaa meesha ka soo baxay oo dhashay. Qofkii sidaa yidhi fadalika kaafirun bii mu'minun bilkawaakib ama bilkowkab. Kaas wuxuu maaragtay rumeeyey xidigii, anigana waa u kufriyey. Marka qofki inuu yidhaahdo roobka Ilaahay baa loo nisbayn karaa, laakiin waxaan dhib lahayn inuu yidhaahdo xilligaas Ilaahay baa roobkana sii jiray, xilli fulaan ama bil fulaan roobka Ilaaha noo keeni jiray, Ilahay u nisbeey. Laakiin in loo nisbeeyo la yidhahdo xilliga roobka asagu ma keeni karo, xilligu waa makhluuq. Falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiina idin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Wax waaqicaan u jeedno baa aayadahan ka warramaya oo tusinaya iyaguna awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof dhimanaya oo naftii ka baxayso oo loo jeedo oon waxba laga qaban karin, wadaad iyo dhakhtar iyo wax kasta haddii la keeno, naf socota wax celi kara male, waa u jeeddaa, waa kaas. Falowlaa idaa balaqad, ruuxdii hadday gaarto alxulquuma hunguriga, wa antum adinku xiina idin wakhtigaas tanduruuna, qofkaa lagu soo xaadiray idinkoo maaragtay u jeeda sakaraadkii dhibkii ahayo, wa naxnu aqrabu ilayhi, qofkaa lagu soo xaadirana aan idinkaga dhownahay, minkum adinka, walaakin laa tubsiruun, laakiin uma jeedin adinku, oo malaa'igtii baa naftii ka bixinaysa, adinkuna uma jeediin. Qofkii waa hiraagaya, ruuxii baa ka socda, waa maaragtay dhawaaqaya, adna waxba uma jeedin. Hadha waa ka dhacdaa laleeyahay, qofkii waa kala tegey, dhaqaaqba ma leh. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddaan laydi abaal marinayn, tarjicuunahaa, naftaa socota maad celisiin oo meeshay ka soo baxaysa ku celisiin, haddaad run sheegaysiin. Dadka Ilaahay awooddiisa dhahaya lama soo bixinayo qofkan markuu dhinto, hadda maa celisiin. Falowlaa idaa balaqat alxulquuma, balaqad waa ruuxdii hadday gaarto alxulquuma hunguriga, wa antum adinku xiina idin tanduruun, wakhtigaas idinkoo eegaya qofkii lagu soo xaadiray, wa naxnu aqrabu ilayhi, annagoo idinkaga dhow, minkum adinka qofkaa lagu soo xaadiray, walaakin laa tubsiruuna, laakiin uma jeedaan. Falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniin, kuwaan la abaal marinayn oo xisaab iyo qiyaamo iyo jaazo aysan jirin. Madiiniin waa maaliki yowm iddiin, kamaa tadiinu tudaan.
Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddaan laydin abaal marinayn, tarjicuunahaa, naftaas maad celisaan oo meesheedii ku celisaan jirkii ay ka soo baxday. In kuntum falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan maa naftaas celisaan. Wax celi kara ma iyo cid wax ka qaban karta. Fa ama in kaana min almuqarabiin fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Saddexdii qaybood oo aan soo marnay, asxaabu alyamiin iyo asxaabu shimaal ama mash'ama iyo almuqarabuun ama saabiquun, saddexdiiba hadda ayadda lagu khatimay suuradda. Fa amaa in kaana, haddii uu yahay qofkan lagu soo xaadiray min almuqarabiin, dadka xagga rabbi loo dhoweeyey, fa rawxun, wuxuu helayaa raxmad. Rawxun waa raxmad iyo raaxo iyo istareex iyo farax, wa rayxaanun iyo risqi wanaagsan. Rayxaan, farax iyo suruur, wa jannatu naciim iyo janno naciimo ah. Intaas isku helaya hadduu muqarabiinta ka mid yahay. Fa amaa in kaana, qofkan lagu soo xaadiray hadduu yahay min almuqarabiina, dadka xagga rabbi loo dhoweeyey oo dadkii waajibaadkii iyo sunankii sameeyey, muxaramaadkii iyo makruuhiina ka tegey, fa rawxun buu leeyahay, raxmad iyo raaxo, wa rayxaanun iyo risqi ama mustaraaxa, inta waa lagu fasira. Wa jannatu naciimin iyo naciimo jannadeed ayuu leeyahay. Halkaasaa lagu daayay. Wa amaa in kaana, qofkaa lagu soo xaadiray hadduu yahay min asxaabi alyamiin, asxaabuulyamiin midigta asxaabteeda, fa salaamun laka, salaam baa leedahay min asxaabi ilyamiini kaaga timid. Ilaa qiilan salaaman salaaman waa soo marnay. Asxaabulyamiina salaamaysa, malaa'igtaa salaamaysa, kulli waa soo marnay. Fa salaamun laka. Amaa in kaana, qofka muxtadarka hadduu yahay lagu soo xaadiray min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda, fa salaamun laka, salaam baa leedahay min asxaabi alyamiin kaaga timid. Malaa'igta inay bishaaraysana soo marray markii qofkaa nafta laga qaadayo, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Wa ama in kaana, waa qaybtii saddexaad oo asxaabu shimaal. Amaa in kaana, haddii uu yahay qofka lagu soo xaadiray min almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, addaalliina, xaqii ka lumay, fa nuzulun min xamiim, waxay leeyihiin soo dhoweyn iyo martiqaad min xamiimin, biyo kulul baa lagu soo dhoweynaya, wa tasliyatu jaxiimin, iyo naarta jaxiimo inuu ku gubto, ku gamaaro oo galo. Amaa in kaana min almukadibiina, haddii uu yahay kuwa xaqa beeniyey, rususha Ilaahay, kutubtii, malaa'igtii, qadartii, bacigii, qiyaamadii, Allah, addaaliina ee hanuunkii ka lumay, fa nusulun min xamiim, wuxuu leeyahay martiqaad iyo degid biyo kulul lagu soo dhoweynayo, wa tasliyatu jaxiimin, iyo naarta jaxiimo uu ku gubanayo, galayo. Ina haada lahuwa xaqu lyaqiin. Ina haadaa, warkaan suuradda lagu soo sheegay oo iyo wixii laga sheekeynayey, lahuwa xaqu lyaqiin, Waa yaqiin dhab ah oo shaki iyo maaragtay uusan ka jirin. Ina haadaa warkan lahuwa warkaanu xaqu lyaqiin, waa yaqiin dhab ah. Xaqi huwa alyaqiin, khabar run ah oo aan shaki ku jirin. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, u tasbiixso oo Ilaahay nasah adoo rabbigaaga weyn magaciisa nasahaya. Nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi: ijcaluuha fii rukuucikum. Subxaana rabbiya alcadiim soo lama yihahdo, iyo subxaana rabbiya alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, ayadana wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum. Marka tasbiixdu waa alfaad Ilaahay loogu dhowaado, kalimataani khafiifataani cala lisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Ilaahay marka in la nasaho oo waxaan laa'iq u ahayn, munaasab u ahayn in laga hufo. Tafsiiru suurati alxadiid. Suurat alxadiid qaar waxay leeyihiin waa madani, oo waxay ka hadlaysaa jihaadka iyo bacdi ka mid ah waxyaalihii ku saabsanaa jihaadka, wixii lagu bixinayo maalkii. Suuradaha marka axkaamta noocaasa ka hadla waa madani. Qaarna waxay leeyihiin waa maki, oo marka waxyaalaha ay ka hadlayso towxiidka iyo ayadana dhankaas dad baa ka fiiriyey. Sabaxa lilaahi, alla waxaa u tasbiixsada oo nasaha wax alla wixii xumaanahoo dhan ka hufa, kamaaloo dhan u suga, lilaahi alle maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka alla wixii ku jiray oo xayawaanaad iyo nabaad iyo dad iyo dunyo dugaag kulli. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna, allay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Geedkaasu u tasbiixsanayo ama xayawaankaas u tasbiixsanayo aduu ma garan kartid, laakiin Ilaahay buu u hoggaansan yahay. Sabaxa lilaahi, alla waxaa nasaha oo xumaan oo dhan ka hufa, kamaalna u suga, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada wax alla wixii ku jiray, dad iyo dunyo iyo dugaag. Wa huwa alle alcasiizu, waa alla uunkiisa ka adag oo khaalib ah, wax kastana ay u khuduuceen. Alxakiimu, khalqigiisa iyo amarkiisa iyo sharcigiisa xikmad ay ku fadhiyaan. Waxa Ilaahay u jidaynayo waa xakiim. Alcasiizu alxakiim in badanaan soo marnay. Lahu alla wuxuu leeyahay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda asagaa Maalik u ah, ku tasarufaya, wax noolaynaya, wax dilaya, wax siinaya, wax u diidaya, mid cisaynaya, mid dullaynaya. Maamulkaas koonka asagaa iskale. Lahu mulku samaawaati waalardi. Mulkigu marka waa abuuritaan, khalqan wa cabiidan wa tasarufan, kulli asaa iskale Ilahay. Mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka boqortooyadooda asaga ka taliya, isagaa maalik ka ah oo abuuray, maamulaya, wax siiya, dhaqaaleeya. Mulkigiisa marka waxaa ka mid ah alla yuxyii wa yumiitu, waxbuu dilaa, waxna waa nooleeya. Marna waxbuu dilaya, mar waxbuu noolaynayaa. Yuxyii wa yumiitu, yuxyii waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu waxna waa dilaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana alla waa qaadir, oo wixii uu doono ayaa ahaanaya, wuxuusan dooninna ma ahaanaya. Huwa alle alawalu, waa allihii horreeyey, oo wax ka horreeya aysan jirin. Walaakhiru, asagaana dambeeya, wax ka dambeeya ma leh. Waaldaahiru, asagaa maaragtay uu muuqdaa makhluuqiisii wax alla wixii uu abuuray. Waalbaatinu, asagaa qarsoon oo wax u jeeda ma leh. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax kastana aqoon buu u leeyahay, cilmi. Xadiiska nabiga calay isalaatu wasalaam uu ku furfuran jiray salaada, weliba gaar ahaan salaatuleylka, waxaa ku jirtay: allaahuma anta alwalu falaysa qablaka shay, adaa horeeye, wax kaa horeeye ma jiraan. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeyana ma jiraan. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wax kaa sarreeya ma leh. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Sidaasuu nabigu ku tilmaamay, Allah subxaana wa tacaala uu ammaanay. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaami uma istawaa cala alcarsh. Huwa alle aladii waa allaha khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah iyo waxa u dhaxeeyaba, fii sittati ayaamin, maalmayaal lix ah ayuu ku abuuray. Dadkaa la barayay tartiibka moogiye, alla ilmilicsi wax ku abuuray. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Uma istawaa cala alcarshi, markaas kadib buu carshiga alla ka sara maray. Istawaa waa calaa wartafaca, saasay salafku u fasireen. Carshiga ayuu alla ka sara maray oo makhluuqaadka ugu sarreeya. Meelo badan oo ku soo marnay, waa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, istiwaa annaga keenoo kale aan ahayn oo Ilaahay munaasab u ah. Kayfiyadiisa annagu ma naqaano, laakiin istawaa cala alcarshi waa in la sugaa. Sifadaas waa tashbiih iyo tacdiil midna ma jiro, makhluuqi laguma shabahayo, sifadaasna lama halaynayo, waa sideedaa loo daynayaa. Yaclamu allah wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gelaya oo roob iyo dad iyo xabad badar iyo wax alla wixii gelayay waa og yahay. Yaclamu maa yaliju fi lardi, yadkhul yaliju xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad oo soo martay. Dhulka waxaa gelaya alla waa og yahay. Wamaa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxayay oo nabaad iyo miro iyo kulli waa og yahay alle. Wamaa yanzilu min asamaa'i, cirka waxa ka soo degaya alla waa og yahay oo roob iyo maaragtay qadar iyo axkaam kulli. Wamaa yanzilu min asamaa'i, cirka waxa ka soo degayna alla waa og yahay, kulli yaclamay la socotaa. Wamaa yacruju fiihaa, iyo samada wixii fuulaya oo malaa'igtii, acmaashii bini aadanka. Yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla annahaar wa camalu nahaari qabla alleyl. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Wamaa yacruju fiihaa, samada wixii koraya fuulaya alla waa og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, alla waa miciinna oo cilmi ahaan buu alla idinla jiraa. Aynamaa kuntum, meel kasta aad joogtaan waa miciinna alle. Wa huwa alla bimaa, wallaahu bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan basiirun, waa alle u jeeda oo waa alle shahiid u oo ilaalinaya acmaashiinna. Wax alla wixii aad samaynaysiin, bari iyo baxar, hameen iyo maalin, guri iyo bannaan, waxaasoo dhan cilmiga alle bay ku jiraanoo waa iskugu mid. Asagaa maaragtay muraaqib ka ah.
Alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimu bidaati suduur. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa maqaamu lixsaan. Lahu alla wuxuu leeyahay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigoodii asagaa iska leh, cid ku haysata ma leh, asagaa maamula. Wa ilallaahi alle xaggiisaa turjacu lumuuru, arrimaha oo dhan ilaahay xaggiisaa loo celinayaa. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa, adduun iyo aakhiraba ilaaha maamula oo maaligeedii ah, asagaana dadka aakhirkooda u laabanayaan. Ilallaahi turjacu lumuur, arrimahoo dhan ilaahay baa xaggiisa u laabanayaanoo qiyaamada turjacu waxaa loo celiyaa alumuur, markaasuu kala xukumayaa xukun caadil ah, qofna uusan maaragtay wax ka dulminayn. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Yuuliju alla wuxuu geliyaa alleyla hameenka fi nahaari, maalintuu dhex geliyaa, oo maalintu markay sii socoto oo ay qoraxdu dhacdo hameenkiibaa imaanaya. Wa yuuliju nahaara, maalintiina wuxuu gelinayaa fi leyl, markii maalintu baxdana hameenkiibaa ka dambeeya oo waa ishayaan. Mar waxaa leeyahay yukawiru leyla cala annahaar, sida cimaamadda loogu duuduubo oo kale waa isdaba hayaan, saas u wareegsanayaanoo kanuu beddelayaa ama kanan ka dhex gelaya. Yuuliju alla wuxuu geliyaa alleyla hameenka fi nahaari, wa yuuliju nahaara maalintiina fi leyl. Marka isagaa gedgedinaya oo ku tasarufaya, waa taqdiirkii iyo xikmadii alle. Hameenkii baa mar dheeraanaya, mar maalintii, bilcagsi midkaan qabo wuu wataa, kana kulayl, iftiinu midkaan wataa maalintii, kana waa mugdi. Wa huwa alla caliimun bidaati suduur, laabta xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahay caliim weeyaan, waa alla ku cilmi badan oon waxba ka qarsoonayn haba yaraadeene. Wallahu aclam.